Salaanka bacdi, ururka kan sidii horeba loogu sheegay waxa weeye urur ah nabad iyo midayn. Waa urur cusub, waa urur ka dhaxeeya sida uu u dhigan yahay Somaliland oo dhan. Waa jirtaa oo reer bari, reer bari wuu yahay. Dowladduna in dhoweyto xusbiyow reer aad iyo aad baynu uga daallay reer ah oo madaxdii reerku hoggaaminayso leenahay maanta na siiya, aad baynu uga daallay. Waxaan leeyahay ururkaa wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland oo dhan sida ku taalla sharcigiisa, waxaana loo dhisi doonaa maalintaas la isugu yimaado. Waxaa loo dhisi doonaa madaxdiisa kaynu dooranno oo ina ka saari kara, waayo waa inaynu beddelaa. Haddii ururadii hore socon waayeen, hadday noqdeen wax iska hor yimi, waa inaynu samaynaa urur socda oo aan xamaasad la yskaga hor iman iyo qabyaalad. Waxaan leenahay ururkan hadba sida loo hanaaniyo innaka ayay ku xidhan tahay. Innaku haddaynu reer bari nahay, waxaan qabaa hannaankaynu leenahay inaynu hannaaninno oo qorshayno oo uu noqdo mid Somaliland ka dhexeeya oo ka dhex muuqda oo cid waliba ay jeclaysato. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ninka maanta guddoomiyaha kaana si fiican buu u soo dhigay. Sidaas reer Sanaagow, maanta gobollada Somaliland oo dhan way ka dhacaysaa xafladdan. Marka waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Sanaag, sidaa ma isku raacsan nahay inaynu wada dhisanno oo ka wada muuqanno oo beddello kii qabiil qabiilka ahaa iyo reerreerka ahaa oo ka dhiganno midna ka dhexeeya? Taa ma isku raacsannahay? Waa laga waa ha aamusina, ha aamusina oo waxaa la rabaa isbeddel baa la rabaa, isbeddel. War wixii socon waaye miyaanaydan arkayn inay iska reeroobeen oo reero noqdeen? War dee aan beddel oo ka dhigno Somaliland wax ka dhexeeya. Anigu waan qabaa in la sameeyo. Farsamadana reer barigu inuu leeyahay maanta oo sida uu u dhigo ama u habeeyo in aynu yeelanno maskaxda iyo hannaankaba. Waxa weeye maanta gobollada Somaliland oo dhan waa laga dhigayaa xafladatan. Dhammaanna reer Somaliland way u dhan yihiin wixii waxgarada gobollada. Waxaa la eegayaa qaabka iyo qorshaha loo soo dhigo baa la eegayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto isbeddel dhaba oo qiimaysan oo dadka ka dhexeeya oo laga wada taliyo inuu noqdo. War sidaas ma nala qaadateen? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay hirgasho oo uu noqdo xusbi ka dhexeeya ummadda oo aan ahayn xusbi reer oo reer horkacayo oo leeyahay maanta annaka noogu rida, aad iyo aad horey u socon weyday, iyagiiba isku marmay. War ma ka guuraa? Aan ka guuro baan anigu leeyahay. Waxaan leeyahay aan ka guuro, kaasi waa socon waayey, aan ka guuro, aan samaysanno xusbi aynu ka midaysannahay oo wada horkacno oo Somalilandna oo maskaxdeeda iyo nidaamkeedaba uu reer berigu leeyahay. Bal reer bari waa ka sii jeedaaye inaynu maanta gilgilanno haddaynu nahay reer bari oo isku dayno farsamo fiican oo soo jiidata reer Somaliland, midaysa, nabadna ka dhalisa. Waayo midayntu wax badan bay u baahan tahay. In laga midoobo siyaasadday u baahan tahay, in madaxnimada laga midoobay u baahan tahay, in waxtarka laga midoobo bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay haddaan midow la helin, waxa weeye waxaynu noqonaynaa sidaa loo kala jiidanayo ee midba meel lagu xidhayo baynu noqonaynaa. Nabadna ma helayno mar hadday aynu qaybsannahay. Dee nabadi xaggay taallaa? Waxaan leeyahay maanta aan ka dhigno mid aynu wada leenahay, kan iyo kii kaloo soo baxaba ha noqdeen wax la wadaago oo dadka ka dhaxeeya oo dadku wada hoggaamiyo oo danahooda ka turjuma waa inay noqdaan. Bismillaahi kariim, sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waa intaasaan maan kusoo gebagabaynaya, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.